Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynaysin salaamni anaway Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Markaas inkasa jeediyaana telefishinka Somali Bantu TV stuudiyaha ee dalka Mareykanka. Maanta may rabna inaan siin la wadaagno aran oo marka dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan Soomaali Bantuuda oo qurbaha ku noolyaan dalka Mareykanka, oo horumarka ka tallaabsadeen oo ah dhanka taraaga hegshe ayaa eed iyo eed marka dhalinyarta Soomaaliyeed, Soomaali Bantuuda an ka tallaabsadeen, balse isla arrintaas may eed iyo eed bulshada caqabadooyin lankasa sheegaday dhalinyartan in yacni dhanka oo guurka hegshe oo naagaha faraha badan ayaa markaa cawashooyin bulsho weyntan inka codsadan in arrimahanayto anaga aan ka hadalno oo yani Ama falanqeyno haa cawashada ayaga laka qabo.
Falanqeyno.
Marka wariya Mudka ya rabo arrintaasi hal ilama wal ina inka tataabado waxay asagana fikradda ka qabo oo qaabkii bulshada aan la wadaag lahayn. Waana arrintan dhowr jeer aan noo codsaday dadweynow ina anaga ka hadalno, waana kasadayni raala ahaada, laakiin maanta rabna in anaga ka hadalno. Haye.
Eedeedan ku mahadsanta Mukhtaar America. Daawadayaasha SBTV meel walba roogana salaamay marka hore. Marka may leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dhaliilahaasaytay ee jiraan oo laansa jeediyoyo darawaliinta gaariyaasha waaweyn wadan ama truck drivers walilan kasaw. Marka khaasatan dadkayna kuwa ku noolyan qurbaha, gaar ahaanba dalkanaytay Maraykanka. Marka dhaliilaha dee dad oo sajeediyi iska jirta, laakiin ani ahaantay dhaliishaasaytay dhaliil oo sal iyo Baar letaba ana ma ila ata.
Raad.
Marka waayo qofka biniaadanka in banaan cidda lakamaago horta qalad eed eed an wiinta waaye. Dhalinyaradan hadda horumar eed eed an wiinya ka tallaabsadan iyo jirta, sida hadda kasoo biirista gawaarida waaweyn inay wadaan inta badan, iyo kuwa qaarshona company iyo leeyanba ina furdan baabuuryaal iyo leeyan ina gadadan ka shaqaysadan waa walan baahan yahay.
Wal oo bulshada kasoo kordhaysan.
Waayo muddo 15 sano iyo hadda Maraykanka gadaal aan dhaafni. Marka 15-ka sano Ina laylakoo lan baahan yahay.
Isbedel dhab ina lakooyo.
Marka dadka oo dhaliishas sajeediyoy oo dhahooyan dadkan dhalinyaradan oo taraaga wadan meel walbo naaga ha qaban ama meel walbo iyo seedanba naag dadowle bursadoon, taasaytay mayle gef eed eed wiinya injeysadoytan waa walaalihiina oo horumarkaasaytay ka tallaabsadeen.
Qaba.
Waayo markii aad fiirito
Aye.
May la dhahay horta malay, horta may la dhahay halko iyo webiga dhan Ursiye.
ursiye.
Marka hal ruux ama lama ruux oo waxyaalo xun xun ka dhagaagay ama suubiyan ina aada dadka dhan u jaafayto la koroonya, fahantay? Marka may la rabe wixii aada dhahaas horta marka horeba inaada ka fiirsato. Dhalinyaradan waxa waaye dad yo far badan oo horumarka deerina jirta, dhaqaalaha iyo ka holooyan bahalkaasaytay. Waayo haddii dhalinyaro fara badan baabursho iyo leen gadadeen ka shaqaysadooyan, haddii ba dhalinyarada qaarsho minanka gadadeen, dhalinyarada qaarsho ganacsi ku suubsadeen ilaa iyo tan ilaa iyo may dhahayna usu Africa, Nairobi iyo ilaa Mombasa, hata company oo b ah iyo fureen la sheegay, dhalinyaro ana kasaw oo taraglayaal ahaayeen oo magaalada Mombasa Shirkada biyaha iyo kusuubiya.
Lambaanyo waas.
Marka kaas dhan horumar way dhaqaalahaas inta la gasheeni kaan ada kaas ma aragaas. Marka kii oo edab daran us haddaayba saqajaan ahaay oo jaanis usu saqajaannimadan uska gala us weydiyaay oo hadda dhaqaale an heli, kaas le ada sheegaas, laakiin ma sheegas ragga kale ee horumarka ka tallaabsaday. Marka arrintaasaytay eedeeda an qaldanta dhehe, cid alle ciddii aaminsanaaytana ha ogaato in arrimahaas
Midi kale may waa hadalkaada iskala ta weli sidii aanan arag an naftarkay dhowr jeera maalin aniga oo marka iska mashquulsan yaal insweeri arrimahanaytoniyo dhibaatooyin fara badana ka qabne bulshada. Marka mayna ninka eedayo in anaga naagaha dadoo burbursadoyna sal inga dhay. So marka ninka taraaglaga asiga wadow asigaaba busy ay horta marka inku horeyta sidii ana jecel yahay asigaaba mashquulsan yaba.
Xataa dhaliilaha dadka qaar sajeediyo may la dhahoye nin taraag le ay macnaha naagosho ma qanci karan ilaa iyo daawo isticmaalan. Taasna inaana walka dhaho jeclahay, fahantay ma?
Haya, may kamid ay helaan may sheeni taasna.
Taasna may ka dhehee macnaha edeb darada ama aflagaadada oo hab iyo jeer dadka lanjeysada leh kamid ata. Haddii jawaab rasmi ana siiyo, dadka taraaglayaasha ah wax daawo la isticmaalo oo ama isticmaalo ma jirto horta, waayo anigaaba kamid ahba. Cadeemanka kale ana siinhay may kamid eh, ninkan hal toddobaad ama laba toddobaad ama saddex toddobaad ba usuba maqanyaba oo safarka jira ama jid saaranya. Hasi ahaatee nin usuba lama toddobaad, saddex toddobaad naagtis usa xalaalka qababa usa aragna nin seena iyo kaniin ubaahaday haduusa ko
Usuba bestis ee.
Macnaha Usuba diyaar ay way karsanya kastay kaniini man baahanyaba.
Markii kooyo. Laakiin sababta kani inka baade ma et way macnaha ma suurtagal karto.
Ma suurtagal karto wal dareero ama shaqeeyo ama aqliga bini'aadanka Ba ma ee way.
Ha, ana doogas ideri. Mar dhow isbuuca soo las dhaafay la liidhay waxaas dadka taraaqlayaalka macna may liidheegay. Macnaa anuun naagta mankaas.
Ilan fiiri.
Subhanallah.
Koona may kale taraaglayaal meel walba seedan naaga roogta ama naaga dadow iyo faduulo. Koona may kale ya naagosho baa ma qanci karaan ilaa iyo kaniina isticmaalan waxaas aflagaada way kaas.
Waxyaabahaas walla ka hadaloona ma aha.
Isgagafono ceeb way dadka waaweyn ina oo is aflagaadayaan la koroonya. Dad taraaglayaalka waxaa waaye dad sharaf leh waaye, dad sharaf lehna ka dhex jira waana ka buuhu oo intiiba caawinaad un baahanto caawiyooyan, intii xanuunsanto caawiyooyan iyo kamid ah. Yarkii walaalkeena Cali Daahi u ahaay hataa dadkii lacagtii isbitaalka bixiyeen waa taraaglayaal way. Marka maamooyin far badan oo Soomaaliya ama Dhadhaab ama Kaakuma ka rafaadsanaayan dad caawiya waa taraaglayaal wey. Dhaqaalaha inta badan ama qaaraanka inta badan laiska aruuriyo ay dhiibooyo taraagliyaalka dhiibooya.
Dadka Hataa afraadka darad inta badan laga qayb qaaday dadka taraaqlayaalka ka qayb qaadan.
Alxamdulillah, taraaqlayaalka Marka Xataa siyaasadda naftar shay oo dadka ka qayb qaadooyan, dadka dhaqaalaha ka deeqoy oo dareeriyoy waa taraagliyaalka, fahanti mudan.
Arrintaas hataa dabagali.
Marka ninka taraaga wadooyina usubaaba 2 week, 3 week ama hal week Ha karsanaado hada daal leew.
Usuba karsanyiba kaas. May usuba karsanyiba haddana dooba la daw dhiki bahe.
Marka
lama meel midna eeb way midna may bala dhay laka eeday ba ada saasa shaqada.
Haddii oo state walba useedo naag aroosoyn, hadee ninka diinta Islaamka afar an banaayte haddii ba awoodisba usu leeyahay, why not? Ay ka reeb kara aroose afar naag aroosa kara. Haddii su Africa aroosano beesisa dersity, awoodisa dersity. Haddii su inta ka aroosano awoodisa dersity. Adina haddii ada kuleelka qabto sokor taraaga dhaqaale markii hadlon aroos.
Saas lewe. Marka arrintaasayto iyaa bulshaweynta la wadaagayni iyadoo marka eedii eedna waana dhaliilahaasayna si habba iyo jeerba si kastaba lan falanqeyoyo. Waa intii aan hadda ka dhay darad leb aan naftarkay saas liin dhay iyada in yaawi naftarkay markay saas liin dhay kaste weliba naaga i dhati duugas ana naag bab saas in dhati wa saasa laga sheegoye.
May dhahoyta naag?
Dadka taraaqlayaalka may dhahoyana la dhay naago macnaha waryaaga manka kacsadaayan yari walaajo ilaa daawo isticmaalaan way ay ka dheegtahay beled kale ka sheegoyo duugas.
I nin taraagle ay qabay naagta saas ka dhahoyd?
Mi ma qawin yooba fitna way la sawuri.
Ogaad.
Waa kay.
Adug ma ka qabo.
Ma qaw dad kale macana yooba suka shubi.
Marka may fas ahay Marka may fas haddii arrimahaasaytay isin isla tan naagaha nimanka taraaglayaalka qaban wareysada si gaar ama si hoos ahaan an wareysada, haddii hartayaasho qanciyo, haddii kale jawaab rasmi helaas ah.
Waxyaabahaas oo kale way marwayda. Haddana arrintaasaa garaaw haddana ka mashquulaan yaaba unaba toni haysadaydi to kale arama siyaasiyan haysadaayan arama horumar oo bulshadayn iyo la haysadaayan. Hadda horumarkiya laka dhalinyartii ka dadaaloyan, dhalinyartii dadkii caawiyoyan oo dhibaataysan caawiyoyan, haddana arrimahan kaliya maanaa eena lakasa sheego la gali waa arama eedi eedlan la yaaw run ahaantii. Laakiin dadweynow arrintan tan walna noo codsaday way kun ijeer weliba sanad kasii loo codsaday nin taraaqle ee arniyo liya eedayooyay dhahay kastay warniyow naaga macnaha naaga naagogaynan dhiboy tagniyow meel kasta ana sida duugasa la iina dawrow anan allahey ka alla way war xalay may ka dhahay iday may inka dambaytay dhahay hal bil ana baba bestay eyo mashquul meele ana sida hundurma dhidhiyooye dhahay kastay ama naagna ka deeri horta hunduree kastay dhafarti ana macnaha jidka ana halahaas yar ana macnaha ilaahu markole meel ijey madagay meel dhikado dhaxaaya weydiiya mas naaga hata horta bursade. Marka dadkan niyo taraaga taha hay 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 dhagaag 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 wasmee lisinka cabsada isin yanan dhahoya dhahay warka arrintan dadweynaha ee qaladaadka noo aaminsanyan Bal ninka la hadala waana aran laka hadalo lan baahan yahay waana noo kalafti.
Ka hadalni waana falanqayni intaas iyo kasa gabagabeeyana waaye barnaamijkii taraagleyda Somali Bantu ee dalkan haytay Maraykanka. Marka jawaab intaas oo siinka filinta an badiya dadkii
Su'aalka qawaangna aadi way commentiya.
Dadkii codsiga darsadana koley codsasho geega un fulini. Dadka kale ee kasoo horjeedaan oo leeyan maya ilaa waa ilaa arrintan jirta leeyanna koley siin furunta dood iyo iyo
dood aadi way qoraalka iyo waal walbo markaasay afkin meeli inbadado iyo fiiriyaan kolen waa kasay maysin lana sidaas iyo nabadgelyo.